Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: dabaadigii ka hadhay beesha Fiqishini oo la oggolaaday in la qaduumo, Liibaan Shuluq oo dugga u fadhiya magaalada Dhuusamareeb, Puntland oo fooranaysa iyadoo aan la ogeyn waxa ay dhali doonto awriyo nirige, Maxamuud Xaashi oo diray baroordiiqta qaawatiqana, Somaliland oo aan wan iyo lax midna ka ahayn waxa ka soconaya adhe caddeeye, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland oo sheegay in shirabaadda ardaydu ay sidii hore ka kulushahay, iyo weliba labadii qole ee isku laayay dowlad deegaanka oo qolo ka midii sheegtay inay laayeen in Cagjar iyo reer Isaq. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa laga dheehanayay ceelka Nairobi ee xarunta bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya dad isugu soo baxay islamarkaana ku hoos jira dergadaha milicda laga harsado, kuwaasoo tilmaamay inay isugu yimaadeen shir ay ugu wanqaleen shirka wadaadada Soomaaliyeed. Aduulkaasi oo hadalka isu daba joogsaday ama iska nasinayay ayaa Somaliland ku eedeeyey inay booraamaha u taxaabtay wadaaddo diiday ama ku gacan sayray xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Qolyahan ayaa ku baaqay in la sii daayo wadaadada lagu amuugay sida tan iyo shookiyada Somaliland, kuwaasoo lagu haysto hadalla runa oo ay Hargeysa kaga tiraabeen, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, waxay ku dheeraadeen ammaanta iyo bogaadinta wadaadada ka ceelhaya gudaha Somaliland, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin geesiyaal aan gabashada aqoonin, islamarkaana ay ka buuxdo soomaalinimada iyo xeer u dhalanimada dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxay intaa ku dareen inay nimankaasi xil iska saareen, waa siday hadalka u dhigeen, midnimada, wadajirka, isku xidhnaanta iyo weliba soo ururinta beelaha Soomaaliyeed. Waxay tibaaxeen inay garabkooda taagan yihiin, islamarkaana aanay waxba ka hagran doonin intii taalkooda ama taagtooda. Waxay mar labaad ku wayiyeen ama ku weyneeyeen duulka wadaadda la yidhi ee reer Waqooyi inay yihiin kuwii markii horeba soo waldaamiyey midnimada Soomaaliyeed iyada oo aan wax guntina lagu xidhin. Waxay ka dhawaajeen maantana ay dad badan oo ku sugan gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo weliba taxdhiga beesha dhexe ay door la yidhi, ay doonayaan inay ka hoos baxaan caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo, isla jeerkaadna ay u toogahayaan sidii ay uga faramudhaxsan lahaayeen maamulka halkaasi ka jira. Waxay bitiyeen inay yihiin dad xilkas ah oo aqoon leh oo wax kala garanaya oo garaadkoodu shaqaynaya oo gumaysiis ka diiday oo Israa'iil ka dhiidhiyey oo dalka Soomaaliyeed ee la kala dhantaalayo ku gacan saydhay oo aan la celin karaynin oo waxaanay doonayn lagu sundulayn karaynin oo aan jujuub lagu kaxayn karaynin. Goobta waxaa ka muuqanaya ninka loo yaqaano Umalmadoobe, kaasoo la og yahay inuu waddo abaabulka iyo weliba ololaha ka dhex socda gudaha Somaliland, islamarkaana uu isagu gunta ka soo tolay buuqa iyo bulaanka ay qaar ka mida duulka culimo la yidhi ka dhexaloosayaan guryaha eebee Somaliland ama ay Hargeysa ugubow dheer tahay. Hebelkey Umal ayaa la sheegaa inuu waxoogaa sandareero ah ama qurdub ah uu ka soo melmelo sida tan iyo reeraha Sacuudi la yidhi, kuwaasoo u soo dhiiba waxoogaa qarmac iyo qadaadiic ah oo uu ku saydhsaydhinayo darka wadaadda sheegta oo haatan u eg kuwa maacuunoobay oo u baahan xakame iyo saneegyeyn amaba carabdaar. Ugu dambayntii, dadka handabta la wareega ama afka handabta laga geliyey ayaa sheegay inay ceelka Hargeysa soo gaadho waxoogaa gundhig ah oo kalgeel yimaadaba lagu soo yuubo wadaadada ku sugan magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, taasoo hadda la damuuriyey in hadda la kordhiyey ama la biiriyey, maadaama oo Sacuudiga loo sheegay inuu beekhaamiyo wixii hore ee uu bixin jiray si wax looga taro arrinta haatan kor u kaca samaysay ama cirka isku shareertay ee u dhexaysa Israa'iil iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Iyana sida muuqata ama ay dadka badankiisu arkayaan, waxaa ka socda maamul goboleedka Puntland dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ay soo abqaashay dowladdii xilligeedu dhammaaday ee ay qudubeenka ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo weli dhabdarro ku sii fadhiya wambaradii ay ku matelayeen bulshada Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyadan oo ka bilaabmay magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo dhinaca bari ee la ologaha badweynta Hindiya ayaa la sheegaya inay soo tusceliyeen. Waxaa muuqanaya kooxo Cumar Maxamuuda, Dar Cismaan Maxamuuda, Duul Ciise Maxamuuda iyo Goosan Cali Saleebaan ah oo ku soo haakinaya magaala madaxda maamulkaasi ee Garoowe, kuwaasoo ku toodhoonaya inay xoog kaga saari doonaan dowladda Siciid Cabdilaahi Deni iyo wixii ura guud ahaan baceelka Garoowe.
Sida la sheegayo, waxaa ka soo baxay magaalada Boosaaso waxoogaa ciidamaha oo taxdhiga Oosha Cali Saleebaan, kuwaasoo u soo kacay sida tan iyo ceelka Garowe. Aqoolyahaasi ayaa inkasta oo ay jidgooyo u galeen ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni, haddana waxay ku soo jiidheen xoog kadib markii uu halkaasi ka dhacay dagaal soo handaabiyey dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba gaadhay. Waxaa la sheegayaa in maryacalasta beesha Cali Saleebaan ay haatan ku sugan yihiin degmada Qardho, halkaas oo ay ugu yimaadeen ciidamada Ina Diyaano oo iyaguna ka soo wareegay xeebta xigta badweynta Hindiya. Barbarka kale, ceelka Gaalkacyo waxaa lagu wadaa inuu ka soo dego ninka la yidhahdo Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidamadii xoogga Soomaaliya, taasoo xarunteedu ahaan jirtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal xilliyadii uu Soomaaliya ka tarbanyayn jiray Jaale Maxamed Siyaad Barre, haatanna meel ay hambaba dhigtay aan lahaynin. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ayaa intaasi ku daraya inay majaasi ku sugayaan Jimcaale Jaamac Takar ciidamo ku ayoda beesha Cumar Maxamuud oo ay dowladda Soomaaliya ku ururisay agahaasi, kuwaasoo qaarkood ay halkaasi hore u cawsanayeen, qaar kalena ay ka yimaadeen degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xagga kale, ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iyaguna la dheehanaya iyagoo gaaf wareegaya bartamaha iyo hareeraha ceelka Garowe, iyaga oo oodo dhacameed ku gooyey labada dhabo ee ka baxaya magaalada Garowe, kuwaasoo midna ka timaado Gaalkacyo, midna ka timaado Boosaaso, halka duleedka degmada Qardhana ay joogaan ciidamo ka tala qaata Siciid Cabdilaahi Deni oo majaasi ka baareeganaya maryacalasta ka soo horjeeda iyaguna Qardho gawdida. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo haddii aan dib ugu laabanno, waxaa la sheegayaa in ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni iyo gaasdhagoolayaal ka tirsan beesha Cumar Maxamuud oo dhinaca ka soo wada jeeda ay mooraduugeen kagadii diyaaradaha Gaalkacyo, gaar ahaana geesta maamul goboleedka Puntland, si aanu halkaasi uga soo huluulan Jimcaale Jaamac Takar oo ay dabada ka riixayso beesha Sacad ee Hawiye ee degan daanta Koonfur bari ee Gaalkacyo. Ugu dambayn, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dadka la hadlay ayaa ku wargeliyey dadweynaha maamul goboleedka Puntland inay madaxa ka toogtaan cid kasta oo kusoo duusha ama doonaysa inay dhibaatayso deganaanshaha iyo xasiloonida maamul goboleedka Puntland, isagoo u cuskaday inay arrintani soo jaangooyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, ninka la yidhaahdo Hebelkey Ina Diyaano oo la weliyo taliyaha ciidamada bileyska Soomaaliya, iyo Jimcaale Jaamac Takar oo kabaqaad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Hambalyo aroos: Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan, Xildhibaan Maxamuud Kurtin, Maayar Aadan Cali Cumar, Daa'uud Siciid Warsame Hadal Madow, Siciid Bashiir Jaamac oo ku magac dheer Biindhe, Maxamuud Cabdilaahi Maxamed Master Koodh, Siciid Cabdisamed, Siciid Axmed Timajile, Cabdirisaaq Maxamed Taliye Maryo, Cabdi Yuusuf Ducaale Muro, Cabdishakuur Jaamac Jees, Cabdiraxmaan Jaamac Buraale, Yuusuf Yaasiin Xuseen iyo Axmed Cumar Qase. Dhammaanba dadkani waxa ay hambalyo aroos u dirayaan Maxamed Cali Carab iyo Samsam Muxuyidiin oo qalgalkoodu ka qabsoomay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana ay leeyihiin nabad iyo caano, wiil iyo caano. Iyana waxaa maanta magaalada Adhi Caddeeye lagu dahay bidda 24 qof oo ka mid ahaa dadkii maalintii shalay ahayd lagu mariyey magaalada Adhi Caddeeye. Wararku waxay tibaaxayaan in dadka maanta la duugay loo diiday inay aastaan beelaha Fiqishini, taasoo markii dambe dhexgal iyo odayo islagu oggolaaday in la duugo bidda meesha taallaa. Dadka meesha ku go'ay ayaa ahaa dad aan hubaysnayn ama aan dagaalamaynin oo aan burkaba bahal ka filan. Waxaa la sheegayaa inay u badnaayeen, sida lasoo warinayo, maato, carruur, waayeel, habro gurbood iyo weliba rugcaddaayintaba. Wararka kale na soo gaadhaya ayaa sheegaya inay magaalada Adhi Caddeeye gebi ahaanba gaar ka hayaan ama joogaan beelaha Jaamac Siyaad oo ah kuwii geystay daanadan iyo dhabarjabkan, kuwaasoo haddana sheeganaya inay yihiin dowladdii riglig ahayd ee magaceeda mar lagu sheegay Waqooyi Bari. Beelaha Dhulbahante ayaa u fadhiya shir ay doonayaan in lagu raro ama meesha lagaga saaro beelaha Fiqishin, iyagoo tilmaamay inaanay jirin waxay kusii oolaadaan ama ay kusii deganaadaan deegaanada beelaha Dhulbahante, gaar ahaan kuwa Nugaaleed. Dhinaca kale, waxaa isaguna maanta hadlay markii uu dantiisii bogtay ninka la yidhaahdo Ina Garaad Jaamac ee Jaamac Siyaad, waxaanu baroordiiq been abuur ah u diray beelaha Fiqishini. Waxa uu sheegay inuu ka murugaysan yahay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu si afku dhabasho ah u yidhi: "Waan ka xumahay sida wax noqdeen," isagoo aan sheegin waxa dhacay waxay yihiin. Waxa uu ka soo qaaday inay meesha ka dhaceen wax fudud oo aan weynayn oo aan lahayn wax laga dhiilaabo ama lala sii anfariiro. Waxa uu ekaanin jeedinaya hadallo digasha ama tooro dhooblayna, sidoo kalena ku tiqtiiqsiya. Waxa sii caddayd inuu ka aamusnaa muddo laba kala adhi ah in ka badan oo ay dagaallo ka socdeen meesha u dhaxaysa Adhi Caddeeye iyo Madax Laguxor oo la isku dilayey, taas oo u sansaanag inaanay gaadhin halkii uu la rabay ama la doonayey, marka laga reebo dharaartii shalay oo beesha Fiqishini laga dhigay in jiibta iyo in joogta. Hadda waxa aanu caadsaarnayn inuu ku hadlayo hadallo caafimaad qaba oo cadhadu ka baxsan tahay, maadaama uu iminka ka qaraaray dhiigga iyo dheecaanka beesha Fiqishini, islamarkaana uu dhacdiid u jiibsaday oo uu faxaacsaday oo uu lugaha la kala baxay oo uu jimicsaday oo uu jidhkii libaaxa yeeshay oo jeesees bilaabay oo uu eg yahay reer Jaamac Jalaqsane. Inta jananka Caydiid jidka idinku soo jiro, jeedjeedi xoolaha oo hadba jaawo sii tumo. Ugu dambayntii, hadda beesha Jaamac Siyaad ayaa u muuqata qaar ka dul toodhoonaya axanka agaska iyo fidada beesha Fiqishini, xilli aanay jirin wax baroordiiq ah oo loo dawiyey dadkii lagu maduuray Adhi Caddeeye.
Garaadgala dagaalka ayaa baaq u dawiyey beelaha Makaahiil, gaar ahaana Gumcadle iyo Abraahiin, halka aanu wax tacsiya u dirin beelaha Fiqishini ee loo joogay gowracooda iyo gamaadoodaba.